Ilaahay naga aqbalo sacyigeennii iyo socodkeennii kitaabka aanu usoo soconaynay, wakhtigii dheeraa ee kitaabkan aanu ku bixinnay iyo juhdigii. Ilaahay ha ka dhigo juhdi mashkuur ah, ha ka dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdi ikhlaas lagu sameeyey oo Ilaahay agtiisa laga aqbalo Allah nooga dhigo. Kitaabkana Allah nagu anfaco adduunya aakhiraba. Sheekheenii Ibnu Maalik oo wakhti badan ku bixiyey kitaabkan siduu u alifi lahaa, ummadda turaadka iyo dhaxalkan weyn uu uga tegi lahaa, sheekheena Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, rawda min riyaadi iljanna qabrigiisa Allah uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo rafiiqii nabigeena Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh fii jannati alfirdows Allah uga dhigo. Ilaahayna xasanaadka sheekhu uu ka tagtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala buuro xasanaad Allah uga dhigo, siyaadkiisa iyo dembigiisana sheekha Allah dhaafo. Annagana Ilaahay hanaga dhigo kuwii kitaabka sheekhuu nooga tegay kuwa nafciya. Ilaa Ilaahay ridihiisa ayaa ugu weyn wax Ilaahay la weydiistay Allah nagu gaarsiiyo. Aakhirana sida sheekhuba uu u ducaystay ayaan annaguna u ducaysanaynaaho, Allaahuma ajcalnaa min cibaadika asaalixiin. Ilaahu addoommadaada nagu dar kuwooda saalixiinta ah. Allahuma ajcalnaa min cibaadika asaalixiin, ajcalnaa min cibaadika asidiiqiin, ajcalnaa min cibaadika almactuuqiina min annaar, اجعلنا من عبادك المغفورين، اجعلنا من عبادك المستبشرين، اجعلنا من عبادك الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إلهي سبحانه وتعالى سعينا كدغ سعي مشكور مقبول. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. الحمد لله. Kitaabkeennii Laamiyat الأفعال ee noo soo bilowday bishii shanaad 31-geedii, maantay ayuu halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noogu dhammaystiray. Bishii 12aad 7deedii ayaa halkan Ilaahay noogu dhammaystiray. Muddadaas markaad fiiriso waa muddo 6 bilood iyo maalmo ah. 31-dii bishii shanaad ee sanadkan aanu ku dhex jirno ayuu noo soo bilowday, bisha 12aad 7deediina uu noo dhammaaday. Waa muddo 6 bilood iyo maalmo ah ayaa kitaabkeennu uu noo socday. Laakiin lixdaas bilood maalin walba ma akhrinayn, maya. Kitaabka waa la ysaga saarin 6 bilood mooye. Usbuuca dhanba sida aad ka warqabtaan kitaabka waxaan akhrinaynay 2 maalmood bis, 2 maalmood bisaan kitaabka akhrinaynay. Haddii marka inta aan xalaqaadka halkan aan usoo fadhiisanay kitaabka la xisaabiyo waa 40 maalmood, leannu isaga dhanba 40 cashar ayaa Ilaahay noogu soo khatimay bifadlihi wa ixsaanihi wa karamihi wajuudihi. 40 maalmood ayaan halkan u soo fadhiisanay kitaabka. Maalmaha kale waxaa weeye maalmo amana casharo kale akhrisanaynay ama adduunyadanna aan ku dhaqanaynay ama howlo kale aan qabsanaynay ayay iska ahaayeen. Laakiin 40kaas maalmood ayaa kitaabka nooga baxay. Weliba 40ka maalmood nafteeda waa laysaga sii saaray naftoodee. Maalintii oo dhan miyaan u wada fadhiisanayn? Waa hal saaco ka mid a soo maahayn? Maalintii oo dhan 24ka saac hal saac oo ahaa. Saacadaha kale xataa isaga saara nafteeda, ya saacadaha kale nafteeda isaga saara. Haddii marka si xaqiiqa loo xisaabo wuxuu noqonaya 40 saacadood kitaabka dhan intaan u fadhino, 40 saacadood ayuu iska noqonba. Ilaa casharka ugu badan oon ku jirno hal saac oo ah waxaan akhrinayn casharka ugu badan oo aanu ku jirno. Marka alxamdu lilah waa muddo kooban. Sidaas marka loo fiiriyo muddo kooban ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa ixsaanihi wajuudihi wa karamihi ayaa Ilaahay noogu dhammaystiray. Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardayda dhegaysanaysay jalsada iyo xalqada soo fadhiisanaysay iyo inta xalqadana aysan u suurtogelinin oo khadka kala socotay kitaabkaba, dhammaantood Ilaahay kitaabka ha ku anfaco. Kuwa kitaabka dhaxla oo iyaguna sii gudbiya ilaa kitaabkan iyo cilmigoo dhanba waxa uu ilaa qarnigan innagu hadda aanu ku jirno uu nagu soo gaarayay cilmiga funuuntiisoo dhan, qofba qofuu risaalada u sii gudbinayo. Ee qof walibaa labada xaraf uu bartay hadduu gurigiisa la fadhiisan lahaa cilmigu waa dabar go'i lahaa. Marka cilmiga juhuudda culimmada Ilaahay khayr badana ka abaalmariyo, way guteen xaqii iyo maaragtaa islaamkii diintu ay ku lahayd, ummadduna ay ku lahayd, way guteen, kitaabkii wayna soo gaarsiiyeen. Idinkana marka waxaa laydinka dooni kitaabkii maadaama aad xambaarteen.
Inaad sii gudbisaan ayaa idinkana laydinka rabaa. Xilkii adinku idinku soo wareegay, maadaama xilkii idinku soo wareegay, kitaabkana iyo diinta dhanba si ikhlaasa u faafiya, si ikhlaasa, idinkoon weji bini aadam aan uga rabinin, adduunyo aadnan ku raadsanaynin, mansab siyaasadeed iyo mid adduunyo midna idinkoon ku rabin, laakiin ulajeeddadu ay tahay Ilaahay ridihiisa inaad ku gaartaan, ummaddana aad jahliga uga saartaan, idinkuna aad jahliga uga baxdaan. Sidaas niyadaas wanaagsan kitaabka ku fidiya. Qofkii niyadaas cilmiga ku faafiya uunbaa cilmigiisu noqonaya cilmi ilaa qiyaami saaca, turaah ummaddiisa uga taga, turaah ummaddiisa uga taga. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Dabaraani uu warinayo wuxuu ku yidhi: axabu annaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay kuwii dadka addoommadiisa anfaca. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa addoommadiisa anfaca ayuu Ilaahay ugu jecel yahay bini aadamka. Noqon marka qof bulshadiisa uu ku dhex nool yahay iyo addoommada Ilaahay ka danqada ee addoommada Ilaahay anfaca noqo, oo dhinac walbaba ka anfaca. Addoommada Ilaahay wax lagu anfaco waxaa ugu weyn maskaxdooda in la dhiso, dadka garaadkooda, maskaxdooda in la dhiso ayaa ugu weyn. Maalku waa baaba'ahay waana dhammaanahay, meel badanna ma sii gaarayo. Marka qofka cilmiga sadaqaysanaya waa ka khayr badan yahay qofka maalka sadaqaysanaya, leanna waxaa weeye cilmiga Ilaaha lagu gaaraya, cilmiga Ilaaha lagu gaaraya. Walidaalika marka cilmigan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo oo qalbigiisa Ilaahay uu ku xiro oo qalbigiisa Ilaahay uu jeclaysiiyo, waa nicmo weyn ayuu haystaa. Laakiin waxaa laga yaabaa nicmadaasi inay kula noqoto nicmo iska dabiici ah. Kitaabkaad soo aaday, xaafaddaadaad aaday, casharkaa haddana berri timid. Nicmadu markay soo laalaabato, waxaa laga yaabaa qofku hadduusan iimaan xoog leh oo nicmadii uu ku fiiriyo uusan lahayn inuu iska yidhahdo wax iska dabiici, ma adigaa wax weyn haystaba, iska caadi inuu iska yidhahdo, iska caadi inuu iska yidhahdo. Ya marka nicmo weyn ayuu haystaa qofka daalibulcilmiga ah, inuusan caadi la noqonin. Waa nicmadii a'immada islaamku ay dhihi jireen: ayna almuluuk wa abnaa'u lmuluuk. Markay si fiican u fikiraan, ayna almuluuk wa abnaa'u lmuluuk, aaway boqorradii, aaway siyaasiyiintii, waxaanoo kale ma haystaan ay dhihi jireen. Markay hoos usii fiiriyaan culimmadu nicmada diinta, diinta wax weyn, qof diin la siiyey, qof diin la siiyey wax weyn ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ya sheekhu wuxuu ahaa Abu Jacfar Annasafi, Axmed ibnu Moxamed Abu Jacfar Annasafi. Kaana leylata min allayaali yarqus fii beytihi, gurigiisuu ku boodbooday. Intuu ishalmaamay isaga dhammaa soo boodboodayo is arka, yarqus fii beytihi wayaquulu: ayna almuluuk wa abnaa'u lmuluuk. War waxaan ma haystaan siyaasiyiintii? Allahu akbar. Macaantii cilmiga intay u baxday oo is-iloobay, ya waa is-iloobay, iska boodbooday. Marka ayna almuluuk wa abnaa'u lmuluuk, ayna almuluuk, ayna almuluuk wa abnaa'u lmuluuk. War aaway siyaasiyiintii iyo boqorradii iyo madaxdii iyo saraakiishii iyo wasiiradii? Aaw, raaxadan oo kale ma gaarteen yidhi nicmadaan aan haysano. Ya waa nicmo daa'ima qofka Ilaahay u aqbalo, naciim daa'ima wey. Ya walidaalika waxay dhahaan: man lam yadkhul fii jannati alcilmi waalcibaada lam yadkhul fii jannati alaakhira. Qofkii jannada cilmiga iyo jannada cibaadada aan gelin, tii aakhirana ma galo, liannahu cibaadaday cilmigu ladday leeyihiin, macaan. Macaantaas qofkaan dhadhansan tii aakhirana ma gelin. Meeshan janno u diinta haddii Ilaahay kuu dhadhamiyo, jannat dunya, jannat dunya qofka Ilaahay uu furay. Marka haweenaydiisii yaa sheekha markay aragtay soo boodaya: hal wajadta kanzan yaa Nasafi, Abu Jacfar Nasafiyo? War ma kaydaa lagu sheegay adduunyo maanta boodboodaysa, farxaddan maxay tahay? Kayd adduunye miyaa lagu sheegay? Yaa kayd adduunye miyaa maanta lagu sheegay? Dhinacaas iyadu ka cabiraysa, dhinacaas wax ka fiirinaysa. Mayo, laakiin kitaabka sidaan u fiirinayo ayaan masaa'il marba masala iisii baxda yidhi, un sii fahmayo, marba masalo cusub un sii fahmayo. Marka farxaddii iga badatay buu yidhi, anigoo boodbooda ayaan is arkay, Anuu boodaya ayaan is arkay yidhi. Marka waa sidaas. Cilmigu waxa weye alcilmu fi lfitnati yaxrusuk. Cilmigu markaad fitnada ku jirtana asaa waardiye ku ah oo ku ilaalinaya, asaa ku waardiyeynaya fitanta markay ku jirto oo amwaaj min alfitan ay kacsan yihiin, hirarka fitanta asaad uga badbaadaysaa cilmiga hadduu cilmigaagu yahay cilmi naafica. Falaa tahubu maca kulli riix, dabayl walboo kacda ma iskala kacaysid, miisaanka sharcigaad ku fiirinaya wax walba lagu sheego. Walaa tattabicu kula naaciq, nin walboo qayliyo durbaan tumana durbaanta kama daba tumaysid. Oqoontu sidaasay leedahay, way ku waardiyeynay fitanta. Ilaa xilliga fitanta talbiisaadkaa badan, talbiisaadka ayaa xilliga fitanta badan ee aakhiru zamaanka go'aanka saxda ah oo Ilaahay raalli ka yahay isagaa ku gaarsiinaya hadduu cilmigaagu yahay cilmi naafic ah. Cilmi naafica isaguu yahay, isagaa xaaris ku noqonaya oo ku badbaadinaya. Wa fi lwaxshati yu'nisuk, markaad meel cidlo aad joogtidna isagaa wehelkaagii ku ah. Yaa wehel kale uma baahni, wehel kale. Kitaabkan la yidhaha Aljaamic liakhlaaqi raawi ayaa Khadiib Albaqdaadi laba hal beydu ku tiriyey, lamaxbaratun tujaalisunii nahaari ayaa culimmadu dhihi jireen markay keligood cilmiga daalacanayaan. Lamaxbaratun tujaalisunii nahaari axabu ilaya min unsi sadiiqi. Qaddaas iyo kitaabka aan ku qoraya, xilligii hore kutubta waa la farguriya lagu qoran jiray. Qaddaas tujaalisunii nahaari, maalintoo dhan ila fadhiisanaysa oo ila sheekaysanaysa, axabu ilaya min unsi sadiiqi, saaxiibbo badanoo iwehlinaya iyadaan ka jecelahay dhihi jira, beydkaas akhrin jira. Ya innagu laakiin maanta maxaan leenahay? Fadhi ku-dirirkaan aadna waan caajisnay, guriga waa ku caajisnay. War ma jirto waxaas, ladatulcilmi aadan gaar. Haddaadba sheeko sheeko iyo malayacni u baahatid, qalbigaaga faaruq ah, qalbigaaga faaruq, ladadii iyo jannatulcilmi aadan weli gelin. Haddaa maalayacni iyo lahwi aad raadsanaysid, faariqat. Waxaa la doonayaa alunsu bilcilmi, alunsu billaahi wa bilcilm, waa inaad Ilaahay weheshato iyo cilmiga. Cilmigu hal waa kugu filan yahay. Waxaa Imaamu Dahabi raximah allahu tacaala siyarkiisa uu ku sheegay Cabdullaahi Almubaarak kaana yukhiru aljuluusa fii beytih, inta badan gurigiisu iska dhex fadhin jiray sheekha, mudaalaca iyo ta'liif kutubta ku jiri jiray Cabdullahi Mubaarak. Cabdullaahi Mubaarak markaas waxaa la yidhi alaa tastawxish, oo cidlama ku qabanayso miya? Markaasuu wuxuu yidhi kayfa astawxish wa ana maca annabiyi wa asxaabihi sala allahu calayh wasalam. Oo see u cidlee buu yidhi, nabigaanba la joogaa iyo asxaabtiisii maalin walba. Yani muxuu ula jeedaa? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa sidaa yidhi, kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku saasuu ahaa, facala rasuulullaahi, sunnadiisii aan isaga dhex jiraa yidhi axaadiistiisii. Marka adigoo nabiga la joogay la mid tahay, maadaama sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam on daalacanayo, on ta'liifinayo, on qorayo, on ku macaansanayo. Kayfa astawxish wa ana maca annabiyi wa asxaabihi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ya marka unsigaasaa la dooni in cilmiga aada weheshadid mar walba. Wa fi lwaxshati yu'nisuk wa ila allahi yuqaribuk, ilaahayna wuu kuu dhoweynahaya cilmigu. Dadka muqarabiinta ah oo Ilaahay uu jecel yahay ayaad cilmiga uga mid noqon. Sidaas awgeed cilmiga diintu waxaa weeye waa sharaf qofka Ilaahay tuso, sharaf weeye qofka Ilaahay tuso. Culumtan kale maadiga ah ee la baranayo waa wax nafcigeedu uusan dhaafaynin caloosha iyo wixii la xidhiidha. Waaba haddii caloosha lagu helo, kuwaanba intaas inta baranayeen aan muufadii haynin, xataa muufadii caloosha la gelinaya xataa ku waayey yaa. Laakiin mid kalena adduunyadana waa sharaf, aakhirana waa janno haddii Ilaahay ku aqbalo cilmiga naafica ee diinta. Kaaha lagu dadaalo, kaasa lagu dadaalo. Isaga adduunyadana cizi iyo sharaf ku gaarsiinaya, aakhirana Ilaahay jannadiisa isaga ku gaarsiinaya. Waxyaalahan kale waxyaalo iska un iska kumeel gaara weeye oo lagu raadsanayo uun Muufo aan dhaafsiisnayn, waaba haddii lagu helo muufada, waaba haddii lagu helo. Laakiin midkan waxaa weeye turaad soo jireen ah oo ilaa ambiyadii soo socday ilaa nabigeena sala allahu calayh wasalam ilaa yowmina haada jiilba jiil uu ka sii dhexlayay wayo cilmigan. Marka Ilaahay ha nagu aqbalo, Allahna nagu anfaco, Allahna naga aqbalo, ikhlaasna Allahna siiyo, ikhlaas iyo dar Alle kuwii cilmiga u barta u faafiya Ilaahay ha naga dhigo. Marka kitaabkeennii Laamiyat Alafcaal sidaas maanta inoogu dhammaaday. Biidni illaahi tacaala qawaacidkan ku xijin doonaa. Qawaacidka marka waxaan ka aqri doonaa sharaxan oo Kaysu Hadaalka. Intii aan qorqori lahayn oo qawaacidkii aan buug iyo ku qori lahayn, qawaacidka kitaabka Kaysu Hadaalka ayaan ka aqrinaynaa. Isagaa uun inta badan waxyaalo ka maqmaqanna way jiraan, laakiin wax badanoo uun qawaacida kitaabka ku dhex jira. Kitaabkaasaan marka aan cumdo ka dhiganaynaa, uun saldhig uga dhiganaynaa qawaacidka. Wixii yaraayo ka maqanna waxyaalaha maraajicda kale oo culimmadu ay qoreen ayaan ka soo qaadqaadan doonaa insha Allahu tacaala, masaa'ilka kitaabka ka maqan. Ilaa Ilaahay unbaa dhammaystir iska laho, bini aadamku waa kufkuf iyo dhacdhac badan yahay. Wixii marka qaacidadii taqsiirka lagu sameeyey ama kitaabka uu soo gaabiyey, maraajicda kale ee culimmada ka waaweyn kitaabka ayaan ka soo qaadan doonaa oon ka faa'iidaysan doonaa. Marka bishan hadda intan ka dhiman waan soo nasanaynaa, bisha soo socotay hadda nagu soo socota ayaan isku imaanaynaa insha Allahu tacaala usbuuca ugu horeeya, haddiiba Ilaahay naf lagu gaarsiiyo. Oo hadda bishan waxaan ku jirnaa Jamaad Alawal, soomahatan Jamaad Alawal ayaa hadda bilow noo ah. Maalmahaas ka dhiman markay noo dhammaadaan, bishan kale usbuuca ugu soo horeeya biidni illaahi tacaala, haddii naf Ilaahay nagu gaarsiiyo. Haddaan dhimannana, nas'al llaha tacaala an yarzuqanaa rawda min riyaadi aljanna. Ilaahay subxaana wa tacala addoommada u naxariisanaya Allah nagu daro. Sala allahu wslam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxaabati ajmaciin.